Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ninka la idhaha madaxweynaha ka, anigu aflagaada iyo cay midna igaga mudna, laakiin ma taliyo, talada dalkan ma hayo. Waa in wax loo yeedhiyo, dhegta wax loogu sheego. Maalin dhowna waxaad maqli doontaa in taladii guraacnayd ee dalka lagu maamulayay inay isku soo oodmato. Kow, waxaa soo oodmay jiritaankii iyo madax bannaanidii Somaliland ayaa soo oodmatay. Mandaqadda halkaynu ka maraynay kaga naaloonanay ayaa soo oodmay. Waynu aragnay warbixintii Maraykanku soo saaray saldhigga Berbera ama bayska Berbera. Maraykanku wuxuu ka soo saaray waynu aragnay. Jabuuti markii ay codsiga dirtay wiigii dhowtole waynu wada aragnay. Etoobiya jawaabteedi waynu aragnay laga weydiiyey Abi Axmed, MOU-ga laga weydiiyey. Kelmadda Abi Axmed ku jawaabay, qof kastoo Somaliland dara ama haddii dee dadku aad siyaasadda ula socdaan way dareemi karaan kelmadda ku jawaabay. Yani Abi Axmed weligii afkiisa may soo marin intaa MOU-gu socday "Annagu Soomaali ma rabna inaan kala goyno", may soo marin. Laakiin Abi waa ku dhiiriday inuu keenaado "Annagu ma rabno inuu Soomaali kala goyno". Maxaa keenay marka? Maxaa taa halkaa maxaa gaarsiiyey? Fashilka siyaasadeed ay nagu habsiday baa gaarsiiyey. Fashilka siyaasadeed ee ku dhaca xukuumaddan meesha timid ee ku timid cadhada iyo ciilka ku timid ayaa horta keentay. Xukuumaddan waa xukuumad fashilmaysa, waa xukuumad runtii qarankii Somaliland sahayatay, waa xukuumad shacabkii Somaliland sahayatay, waa xukuumad jiritaankii iyo madax bannaanidii dalkani ku naaloonayay muddada 34-ka sanaa sahayatay. Shacabkii Somaliland maanta ma wada joogaan. Shacabkii Somaliland maanta niyadsami iyo qalbisami kuma wada naaloonayaan. Dalka waxaa ka socdaynu ognahay. Caddaynteeda waxaan hayaa eriboodka magaalada Hargeysa, qandaraaska cidda la siiyey ee keera madaxtooyada siiyey, akoonkiisa gaarka ku dhacda lacagtaas. Shidaalka cid baa gaara lala wadaagay. Ku yaroo dhalinyaro oo xisbiga Waddani aaminsanaa baa isna lacag la siiyey, loo yidhi waxaan doonaa mid in yar la marsan karayo weeyaan, ayna haamaha shidaalka noo fadhiiso, wixii doonaa la marsan karaya. Shidaalkii ugu raqiisanaa dalka la keeno, komberi baa lala soo heshiiyey, la kala qaybsado lacagta. Qandaraaskii iminka dareeska ciidamada qaranka iyo ciidamada booliska inaan haybta yarkan haybtiisa loo xil saaray oo la wareegay. Iminka waxay rabeen oo agabar dhibaatada kaga dhacday macdanta ay baadhanayeen Cabdiraxmaan Ciro, yarku seediga u yahay ee walaashii qaba, iyo yarkan halkan saaran ayaa wada heshiiyey. Waxaa la doonayay macdanta la qaato. Dadka deegaankuna markii ay kaceenna xabadii baa lagu jawaabay, ciidama meesha la geliyey. Shalay tole waxaa magaalada Hargeysa lagala baxayey meydkii 18-ka cisho yaalay oo ay doonayeen aasaan, isagoo weliba yarkani marsiinayey in la aaso si yarkii la xukumay ee maxkamadda xukuntay ee gacan ku-dhigla ahaa dib looga xaajoodo, oo yarka aan dilka si kastoo dilka lagu dhaafin karo la sameeyo, oo haddii la yidhaahdo xaafadda lala heshiiye ama qoyska mag iminka salaadiintii odayaasha lala heshiiyey, beri toole bay ku dhawaaqeen qaarkood inay aasayaan. Marka taana hore aan ugu sii araarto, waxaan faamilka haddii aan lagu garab aasayn, idinkay damiir xumeed intahay ina meydkiini aad cisbitaalka guud laga qaadaa talaashintaa ku jiro ilaa barhka lasoo istaajiyo, deetana halkaa lagu dilo, deetana aad lagu garab aaso, laba xabaal wadareed, laba xabaaloo si kala jeeda la sameeyo. Taas mas unbaa idiin wanaagsan. Haddii kale hadhow tole buuq iyo oday idin yimaada iyo laaluush qaata iyo magta haynu qaadana iyo waa ehel iyo xeer baa inoo yaalay reerkaas iyo hawlo badan baa imanaysa. Marka anigu midna waan igala dardaarmaya. Anigu xogahaan ogahay dalkii oo haawanaya, qarannimadii Somaliland oo wiiqatay, gudihii iyo waxa ka socda aan ognahay, shacabkii Somaliland oo maanta halkii shalay sixir bararku taagna hoos uga dhacay, oo maanta aynu ognahay halka dalku marayo iyo marxaladda ku jiro, haddana cid gaara lacagtii dalkanku takli farayso, iska cunayso oo iska haysata. Waxaana lacagta badankeeda imika la soo gelinaya, badhna la soo gelaya social mediaga. Waxaa la rabaa muwaadin adiga Somalilanderka ah, adiga ah dalkan jecel, in lagaa jeediyo xukuumaddan gabalkeed dhacay ee xukuumaddan taagta daran le meesha joogta in lagaa jeediyaa la rabaa, in barnaamijyo kale lagu mashquuliyaa la rabaa.
In siyaasaddii dalka lagaa jeediyaa la rabaa. Facebook ay dhacday, tviyadii qaranka ay dhacday, Twitterka, meel kasta waxaa maraysa lacagaa maraya. Dhici mayso inaynu ka jeesanaa, tooshkaynu ku ifinaynaa, meel kasta waxaynu garab istaagaynaa oo aynu eegaynaa goldalool kasta oo aynu aragna aynu ka geli karno, waynu taabanaynaa. Way hagaag. Qodobka ugu dambeeyaan dul istaagaya, saddexda qodob aynu ka hadlaynaa. Xisbigii talada dalkan soo hayay ee Kulmiye ee uu garwadaan ka ahaa Maxamed Kaahin Axmed wuxuu noqday xisbi waxaan doonayay inuu noqdo xisbi mucaarid oo adag oo maanta talada nimanka talada la wareeray ee la dawaqsan taladii dalka Somaliland inay ku soo celiyaan xayndaabkii qarannimada Somaliland, inay fashiliyaan xisbi awoodoo laga cabsado. Xisbigan doonayay wuxuu iska dhiibayba xukuumaddiibuu iska dhiibayba. Ninka la yidhaha ina Axmed Dheere waa khaayin, ninkaa waa khaayin. Ninka Guruuje la yidhaha baa habeen iyo maalin wada joogaan, khaayinnimaa ka socota. Anigu waan dareensanahay halkay arrintani ka dhacday, arrintani halkay ka timid anigu waan dareensanahay. Xisbiga Kulmiye kolley qof kasta oo siyaasadda fahansanna uu dareensan yahay sababta xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahinow, haddii xisbiga Kulmiye aad rabto inaanad sii hogaamin, hoggaankii xisbiga Kulmiye aad faraha ka qaaddo, ha sahayan Kulmiye faraha ka qaad. Haddaad rabto inaad Kulmiye hogaamisana, mucaaradad adag la kaalay. Mucaaradad waxaa lagaga baahan yahay dalkan gilgisha tii Kulmiye lagu yaqaanay ee Daahir Riyaale fadhiya jiif u diidayo kalaa loo baahayay. Kuwana waa kuwa ka jilicsan Daahir Riyaale. Daahir Riyaale niman qaran kan Somaliland jecel, halkii waddadayna Cigaal ku hayeyna ku hayay buu ahaa. Haddana mucaarad ugu adkeyd la kulmay, laakiin nimankan qarankii Somaliland sahayday, nimankan Soomaaliya dhiilka la soo galay, nimankan heshiisyada tooskaa la soo galay, inaad ciddii xakamayn lahayd waa idinka. Ka degdegi maayo, laakiin siyaasaddiina waan dhowrayaa, sida wax u socdaanna waan arkayaa. Kulmiyow, fashilkiina uu soo socdaa. Ama waxaydu noqon xisbi adag oo nimankan tooshka daba qaata, ama waxaydu noqon mucaaridkii u gacan galay xukuumaddaa liidatay, kaga faa'iidaysatay hanti iyo lacag iyo laaluush iyo iyaga laftooda dalka la baabiyay noqon doontaan. Kulmiyow, taana idinka waan iga sugaya. Waxaynu ognahay oon aad anigu ula socdaa, weliba aana aad ugu xidhanahay, saddexda waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Mid kastaba waan siyaasaddiisa iyo halkii wax marayaan waan la socdaa. Soomaaliya lacagihii ugu badnaa ee abid Somaliland ay qaadato maantay qaadatay. Maanta Somaliland lacagtu way qaadatay. Amba Soomaaliya ha tagaan ha ka soo qaataan, amba Kenya ha tagaan ha ka soo qaataan. Lacagtii Soomaaliya maanta magaca Somaliland uu Muuse ku diiday, uu Siiraanya ka diiday, niman badan oo dalkan aqoon u leh halku ka yimid iyo halku u socda garanayay ay diideen inay sumcaddooda ku dilaan lacag yar oo Soomaaliya soo marto lagu siiyo maadaamay u haystaan reer Soomaaliya inaad ka mid tahay, ay kugu naasnuujiyaan, warqadana lagugu shaambadeeyo. Waxaanu siinay Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya ayaanu siinay, se iyagu aaminsan yihiin shaambadda lagugu dhufto inaad qaadatay lacagtii. Waynu oo la soconnaa, waynu ognahay in Soomaali aad iska dhiibtay, waynu ognahay in qarannimadii Somaliland aad sahayatay, waynu ognahay in maanta Jabuuti ayd wax idin yeedhiso, waan ognahay. Yaa ku sugan haddaba maanta Jabuuti? Xalay toole madaxtooyada Jabuuti yaa ka afurayey? Bal qofkiin ogmiyuu jira madaxtooyada Jabuuti qof ka afurayey oo xukuumaddan meeqaam sare ka haya ama meel sare ka maray aan ka haya, xil sare ka haya dhahdo, ayaa madaxtooyada Jabuuti ka afurayey? Sawirkiisa halkaan soo saaray waad wada garan doontaan. Somaliland way sahaydeen nimankani meesha joogaan. Somalilandtaynu doonaynay, Somalilandtii quruxda badnayd, haddii ay tii May iyo 18-kii May la wada xusi jiray, haddii qarankan iyo qiimihiisa la garan jiray, haddii qarankan la wada xusi jiray, maanta la wada xusi maayo, cid gaaraa xusi doonta. Haddii Somaliland wada jiri jirtay, maanta wada jiri mayso, way kala soconaysaa ilamaa intuu sharcigu sarraynayo, cadaaladuna sarraynayso, Somaliland la wada leeyahayna ay imanayso. Haddii aad ku timid ciilqab iyo cadho, dan laguma hogaamiyo. Reer qoys baan lagu hogaamin, Ninkuu cadho iyo ku yimi nin cadho badan oo meesha ku guursada, cadho hadduu yahay reerkaa ma dhaqo, waa mid 24 hours gabadhaa dilown. Marka dambena reerkaas uu baabaa. Dalna dad cadhaysan hadday yimaadaan, marka dambe way baabiyaanuun, siday cadhada ugu cunayaan, xilalka ugu boodayaan. Waa hagaag. Tusaale yar baan tusinaya. Ninka la ina Cumar Dool, soo ma wada garanaysaan? Soo muu ahayn ninkii qarankan aflagaadeynayey? Soo muu ahayn ninkii ku faraxsanaa jabkii ciidanka qaranka? Soo muu ahayn ninkii shalay lahaa ka soo baxa Gooja Cadde, beeshayadow kaalaya, Gacan Libaax dagaalama? Soo ninkii sidaa muu ahayn? Maanta ninkii baa la wareegaya dareyskii ciidamada qaranka Somaliland, mashruucii la siinaya, ninkaasaa maanta qadaraaska qaadanaya. Bal damiir xumada halkaa taagan halkaa ka eeg, halkaasun ka eeg.